Daawo.
Hadday imaaday waana tanaa iyadoo xishoonaysa wejigeeda ay dadka tusi karin. Waa kana ummadda waxaan wadaagaa qaftaan ani aan qabo waqtigay socoto dharkeeda waa kana evidence noona haynaa. Saasaan ummadda ula wadaagaa. Waa kaan salaamu calaykum. Adaa og meesha ka imaaday. Insha Allah publiga inaan la wadaaga raba naagta aan qabo waqtigaan socoto 5 o'clock in the morning oo ilmeheesaan ula qaatay.
Alxamdulilah, meel xuma ka imaanin.
Ha.
Shaqaan ka imaanin.
Waa kaay 5 o'clock in the morning aa imaaday, shaqada laga imaanayo naag adduunka joogto ma leh. Saas waa hadal saan ka rabaa.
Maxaad ka fahantay?
Ninkan waa nin masayrsan oo gabadha ka masayrsan. Gabadhuna waxay rabtaa inay sharafteeda iyo sumcaddeeda difaacato. Waa gabadh, laakiin awlahaas annaga nooma bannaana inaan galno. Nin iyo naagtiis iyo naagtiis soo dhigtay iyo gurigiisa iyo hawlihiisa waa nagu sharaf darro, waana nagu ceeb. Waa adigana waan kaala dardaarmayaa, nin weyn oo odayaa tahay oo dadku aad u daawadaan oo dad badan ku taxan yihiin, inaa nin iyo naagtiis ka daba laalaado 2026 wax kuu kalo badan oo kugu dhaamaa jira.
Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa, Omaro?
Wacalaykum asalaam.
Tan kuwa ka xun baad in adeero horta ka hadashaayo xagga aakhara xataa u xun. Adigu aadama baad leedahay waa arrin xune. Aakhara mid u xun baad xataa ka hadashaa oo annagoo Soomaali oo dhan aad maalin dhow intaa tunka nagu soo dhigtay waxaad lahayd 90% Soomaalidu ma tukato. Arrintaana meesha aad ku ogaatay baad waxa weeye ilaa iyo hadda lagaama hayo. Aakharo fiiri, dhegeyso, dhegeyso, mid aakhara u xun baad in adeer ka hadashaa. Waa midda labaade toobigan mee waxaan toobi dhegeysatay aan hadalka kuu dhamayo waan ku dhegeystay.
Weligay nin iyo naagtii kama hadlin.
Anu mid baan ku fiicanahay, waan ku dhegaysanay in adeer dhegeyso.
Ilaahu ma hadda dhaho, ilaahu ma hadda dhaho muslim khaali sameey waxaan rabaa maan dhaho, aniga taas ii taallaa, laakiin weligay kama hadlin nin iyo naagtiis iyo gurigiis, waana ceeb dhaqanka Soomaaliga.
Reasonkan kuu sheegaya may hadal baad in adeer igu soo tuurtay. Reasonkan kuu sheegaya ay dhegeysa fanaan. Ninkan arrintan horta waa viral, suuqay gashay. Suuqa marka ay gashay ninkan baa dadkii oo dhan ay ku wada dhegeenoo waxay dhaheen ninkani gabadhan khalad buu ku haystaa, waana nin gabadha iska soo duubay. Arrintii arrin baa ka dambaysa oo private baa la ila soo xidhiiray. Platformkani waxa uu noqday meel qof intii tunka la iskaga dhego ya dulmi. Adigu ma taageersan tahay maanta? Ninkani waxa uu sheegayaa oo uu video kale uu soo duubay uu ku sheegayaa oo uu private haddaan hadda aan kuula xidhiidhiyo uu kuu sheego caddaymihiina kuu sheegayaa in laga khaldan yahay. Niman haddaba caana oo qurux kudhiigle uu ku jiro oo dad fara badan ahabaa ninkan intay tunka kusoo dhigeen waxay ka dhigeen nin dumarka mucaarad ku aha oo awood gabadhan u sheegtay oo weliba dhaawacay. Ma uuna dhaawicin oo dhaawac xataa lasoo dhigay meesha, isagu miduu dhaawacay maaha. Khaladaadka noocaas oo kale ahana haddaan idhaahno maanta dhan nin iyo naagtii weeyaan, ina adeerow bini aadamka intii platformka lagaga faa'iidaystaa khaladaad fara badan ay dhacayaan. Qofkii hadduu kula soo xidhiidho, dadkiisii hadday kula soo xidhiidhaan, dadka realityga og hadday kula soo xidhiidhaan, arrimaha noocan oo kale ah waa inaad tirahdaa war ha ku hungoobina oo dembiga noocaasa ka fogaada. Eegada, anigu waxaan jeclaystay arrintan in gebi ahaanba Soomaali nin iyo naagtii oo kala tegay oo isu soo duubay ha ahaadaan, ee ninkaana aan lagu gafin oo aan la dhihin gabadhaasaad ka khaldan tahay, gabadhaasna aan iyadana dee waxay samaysay mooye wax kale la dul saarin.
Hal wadda adiga kuu furan.
Eh?
Halka waddo kuu furan waxaa weeye inaad ninkaa hadda caydo, video caya u duubto oo tiraahdo nin raga ma tihid, waxaa tahay laga roone, waxaana tahay labalabuuf, wax dadnimaa iyo shakhsiyad iyo damiiro malihid, waayo naagtaadiyo ku aamintay oo guriga kugula nool oo caruur kuu dhashay baad intaad duubtay baad dadka daawadsiisay sirihii gurigiinna iyo xaafadiinna iyo wixii idinka dhexeeyey baa inta duubtay baa waxaad la wadaagtay dad aan waxba idinka gelin oo idinku wiirsanaya oo idinku baashaalaya oo idinku camiranayaad u duubta reerkaagii, gurigaagii.
Igama banaano haddaba, igama banaano.
Naagta waa cawro, ninka raggaabaa wuxuu u yahay dhar iyo asturna.
Omaro dulmiga daa, Omaro dulmiga daa, Omarow dulmiga daa. Adiga maanta haddii lagu dulmiyo oo cidi ku dulmido, Soomaali oo dhan dadka ku istaagi buu ka mid yahay ninkaas. Laga yaabaa si unbikaantia inuu shalay dhiigga kuugu shubay, laga yaabaa inaan maanta dhinaciisa lagaa soo mareen, laga yaabaa dulmi haddii lagugu sameeya ninkaasi inuu ku garab istaagi lahaa. Ninkan dad waa
Usoo duubo maya, see naagtiisa inta usoo duubo uu u dhihi karaa naagtayda hala arko?
Ma naagtiisa?
Damaya, wax kasta reason. Eg horta, eg, khaladaadka qaarkood bini aadan baana khaldaan baana, waan khaldami karnaa.
Su-aalan ku weydiin, naagtaada ma
Waxyaabaha qaarkood waa dhacaan, laakiin ninkan hiidkaa gaadhay. War ninkani waxa uu ku leeyahay Omar, eg adigu bal sawiro xaaskaagii oo intay kaa baxdo 7 o'clock kuu imaanaysa, oo marka intaad shaki ku galo oo aad dibadda u baxdo aad soo fiirisana aad u tegayso nin ay ku leedahay waan wada shaqaysanaayo, guri ay hoosta iskaga soo xidheen. Bal Ilaahay baa kugu dhaarshay, maxaad samaynaysaa?
Hal su'aal iiga jawaab. Hal su-aal iga jawaab. Adu naagtaada ma duubi lahayd?
Ma duubeen.
5 o'clock hadday naagtaadu timaadaad sheegaysaa, hadday 2 beri soo dhaxdo oo subaxa saddexaad kuu timaado, inta soo duubto Oomaar barbar iyo qalam iyo oo waxay qabtaan la oo raba inay wax falanqeeyaan, ma usoo bandhigi lahayd?
Anigu ma duubeen, isagana waabanu sheego. Waxaan ku iri qoftani haddii wax kastoo ay rabto adiga ay kaa heli lahayd, nin kale maba ayna aadeenoo barnaamijkani saas muuna noqdeen. Dhegeyso, muuna noqdeen. Laakiin midda meesha ku jirtaa waxay tahay niman iyo dad social mediahan ku jiro awood ku leh baa ninkii odayga ahaa halkaa tunka ku dhegay, khaladoo dhanna isagay saareen. Asaguna egada videoga inuu soo duubo wuu ku khaldan yahayba, laakiin in maanta aan anoo qalama aan kaga faa'iidaysto shacbiyadda aan leeyahay, qof civil ahaa amaba aan meeshan isticmaalin oo platformkan aan isticmaalin oo aan shacbiyad fara badan lahayn, hadalkiisu meel dheer uuna gaadhaynin, intaan tunkaa kusoo dhego khalad uuna lahayn ba haddaan dusha u saaro, waa inaad adigoo Oomaar aha aad taada kaga faa'iidaysataa adiguna platformkaagood igu tiraado war dhig arrinkaas, oo weliba haddii privaate lagula soo xidho, caddaymihiina lagu soo diro, kaba sii daranba.
Waxaa loo saaraya waxa weeye Warniyo, ma naagtaa fiidiyoga meesha keenta mise ninkaa keenay?
Ninkaa keenay.
Adiga hadda haddaad intaad baxdo oo aad gurigaaga gasho ood naagtaada duubtood soo dhigto, yaa khaldan, adiga iyo naagtaada?
Adiga sheekadii waxaad 2020-kii wixii ka horreeyay duubitaan bay kaaga dhigan tahay, duubitaan bay kaaga dhigan tahay. War ninkan hiidku intuu gaadho uu masayray, nin masayray weeyaan, wuuba sameeyeyba arrintan, wuuba sameeyeyba.
Okay, nin masayray hal qodob baa u furan, hal qodob, halka qodob haddaad naagtaada ka shakido.
In laakiin Nin Omaaro, weligaa wax maada si dhaba u jeclaanin baan isiri. War ninkan waa nin gubtay baan ku
Jeclaaday 9 baan ka dhaqaaqay niyahow. Laakiin haddaad masayrto oo naagtaada aad ka shakido, inaad la sii joogto waa khalad, adoon ceebaysan, adoon ciyaalkaaga berri ka maalin sumcaddooda iyo sharafkooda ku ciyaarin, halkaa ka baxa. Laakiin naagtaadii oo ku aamintay oo xaaskaagiya duub oo baraha bulshada soo dhig oo weliba dadkii weydii, asxaabay arka, asxaabay arka, wax walba asxaabay arka miya adduunka? See naagtayda u duubi karaa anugu? Naagtayda way aamintee, reerkoodaa igu soo aaminee, gurigaygii bay ila joogtaaye, see inta u duuba dadka u geenaya? Waxaa la yidhahdaa noocaas waxaa la yidhahdaa fiiri, dayuus baa la yidhahdaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka noocaasa wuxuu ku qeexay dayuus, ninka naagtiisa iyo gurigiisa
Omarow, mid baan kuu sheegayaa. War ninka naagtan waaba laga furtayba. Ninka naagtan warqad fasaqaada buu nin kale intuu soo diyaariyey baaba laga furtayba, isagoo qaba baa warqad fasaqaada lagu soo dul dhamaystiray. Gaadhi BMW xaaskiisa u iibiyeyna waxa lagu xaragooday London, West London baa lagu xaragoonaya. Ninkii gaadhigiisa ku xaragoonayay baa intuu warqad fasaqaada soo dhamaystiray, arrintu waa ay ka weyn tahay, intuu warqad fasaqaada soo dhamaystiray ayuu ninka nin xaaskan ka furtay. Isla ninkiibaa intuu social mediaha dad ku jira soo waxa weeyaan la soo hadlay ayuu ku yidhi arrimahaas oo dhan saasay u jiraan, saas uma jiraan. Dadkiina iyagoo waxba iska hubsanin bay halkan soo fadhiisteen inaadeer marka.
Adiga yaa ku siiyey informationka?
De informationka nin caanaan ahay, waad ogtahay adigu, kumanaan qof baa kula soo xidh, luuqa kaala soo xidhan, ku yidhahda nin arrintaas saasay u jirtaa, saas uma jirto. Tan inaad weydiisa maaha inaad ma fahamtid?
Maya, maya, ma ninkaa ku siiyey
Way fudud tahay markaad qof wax duuba aad tahay, information suu kugu soo galo, adda waad ogtahay, anna waa ogahay, ma fahamtid?
Okay, ma ninkaa ku siiyey mise naagtaa ku
Maanta waxa meeshan ka dhaca sikin bay kugu qaadanaysa inaad ogaato, ama qofkii waaba kula soo xidhiidhiyo.
War ma War ma ninkaa ku siiyey mise naagtaa ku siisay information?
Dee afka kala qaad, ilkahaaga aan tiriyahay dhihin.
Dee maya, waad khaldan tahay, hal dhinac informationka ha ka raadin. Haddaad tahay nin researcher ah oo wax duuba oo dadka wax u soo gudbiya oo si cilmiyan iyo caqliyan ku dhisan tahay wax u samaynaya haddaad tahay, naagta saydkeedana soo warayso, ninka saydkiisana soo warayso. Hadda waxaa laguu sheegay
Daraad maxaad ku keentay adigu 90% Soomaalidu ma tukato?
Dee maba tukatee. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magaco Ilaahay baan kugu dhaaranayaa, 90% Soomaali ma tukato.
Omarow, dhalinyarada waxaa tahay asxaabtayda ahaa ee aanan jeclayn hadal xun inay dhahaa inaan dhaho. Wallaahi hayga haddaad hal hadaloo ereyadayda ah aad xumaan u fahantana iqabo, iqabsashadayda waad leedahay, me iqabso, iqabso. Laakiin niyaho waxaan u malaynayaa dadka kugu hareeraysan iyo dadka aad la tacaamusho. Horta dhegeysade, dadka aad la tacaamushay kugu hareer.
Inayna tukanin baan u malaynaya. Taasna aad ka tusaale qaadato kuwa kuga hareeraysan in adeer waanu tukanaa, bini aadam perfect ma jiro, laakiin Soomaali waa dadka diinta Islaamka marka la yidhahdo Qur-aanka iyo salaadaba ugu fiican. Waadna ku khaldantay arrinkaas, 90% Soomaalidu ma tukato.
Kitaab jaamaca ma ku mari kartaa? Waa ku aaminaya warkaa, waa ku aaminaya inaad saaka salaad subax tukatay. Kitaab intaad soo qabato ma ku mari kartaa saaka inaad salaad subax tukatay?
Wallahi Maba kuu dhaartaa dee, ma kuu dhaartaa?
Yaa.
Ma kuu dhaartaaba?
Ma ku mari kartaa kitaabka inta soo qabato gacanta saama u saari?
In adeer salaad wax lagu faana maaho, Ilaahay baa dee iga waajibaadkeeda maranayo.
Yiri qalabow, toobiga ha bedelintayda waa usoo noqon doontaaye, gabadha sayidkeeda ma soo waraysata?
Dee may markaan kaa helay baad leedahay war kitaab jaamacaad sheegay. Haddaad i weydiiso berihii lasoo dhaafo dhammaan kitaab gacanta kuu gelinaya. War salaadu waa astaanta. War meeshan ka qaylina macnaheedu maa birifaad dad dhintay inaan u nahay, in adeer.
Tayda.
Ina adeer, salaada haddaada tukanin maxaad ka nooshahay? War Omaro, Ilaahay baan kugu dhaarshay, salaada haddaada tukanin maxaad ka nooshahay? Noloshaada dhan maxaa how baad xataa role model ugu noqonaysa ciyaalkaa dhalaysa iyo dadka?
Horta ma isugti dee ahaan ka hadalka kale hele. Aniga waxaan sameeyey anigaa u bareeray, aniga Ilaahay baa igala xisaabtamaya. Cumar baa la yidhaahdaa. Adiga dembigaygu dusha kaama saarna, Ilaahay anigay noqosaysaa tayda. Laakiin adigu taa hadda gelaysid ka fiirso oo ah nin iyo naagtii dhexdooda.
Edamaya, anigu arrinkan waaba kuu sheegayba. Arrinkan ninkan niman influencera baa kaga faa'iidaysanaya shacbiyadda ay leeyihiin oo qaab marketina shaqaa soo gashayba ninkan odayga, anna waan ka dhigayaaba taasi, iyadu waaba easyba. Laakiin xadhigga Ilaahay, inaad salaad waa shayga ugu muhiimsan. Omaro, inaad aaminto maanta mentality ahaa Soomaalida 90% ma tukato, macnaheedu waxa weeye in adiga iyo kuwa kugu hareeraysan, dadka kuu dhadhow ee asxaabtaada, inaad ka tusa sawir qaadanayso. Ma fahamtid?
Codkayga ma maqashaa?
Waa ku maqlaa, ah, si fiican.
Okay walaalow qalamow, anigu nin aan lix jeclo badan ka leeyahay baa tahay. Ma tihid dadkan TikToka aanan wax lix jeclaa ka lahayn. Aniga waa ku taageeraa, nin dhalinyaraa baa tahay. Waxaan hadda waxaasoo qaylaa iyo murana u galay, waxaan diidayaa inaad noqoto qof meel walba dhex gala. Nin waxaa tahay researcher ah, nin waxaa tahay wax soo gudbiya, nin waxaa tahay balaaqale dadku ay dhegaystaan. Xoogaagaad meeshan ka samaysay, bidaartaasaad kasoo samaysatay, waad ogtahay, xoogaabaa kaasoo gala, dadka yay kaa kala fakanin.
Meeg waa meeg, meega, meega jooji, waxaa waa meeg.
Mike maaha, fiiri.
Madaxa eeg, madaxu inaan soo beertay caawa koofiyad la'aan baan anigu ku noolahay, adiguna wakaa baasha waan xidhxidhay huurka, huurkaasumaan diidaya anigu inaan saa u soo marmaro.
Waxaa kuu furan Creator Reward Program baa kuu furan. Creator Reward Programkuna wuxuu u baahan yahay maanta oo dhan inaad video keento qarxa. Hawshaa waxaa ugu jirta waa fahmayaa inaad video qarxa ka kululayso oo aad ka diyaarisaa rabtaa, laakiin wax kaloo ka fiican baan kuu hayaa kowdhe oo kuu gadmaya. Isoo wac, anaa barnaamijyo kuwaalwaalan kuu haya.
War may, wallaahi no, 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 horta Abaaro igyara dhegeys, hadal baad igu tuurtay.
Ay waaya, game qabsa hadda, waqtigaa iga ridin.
Qabso waaye, waaye.
Haddaan kaa sarreeya anaa hadlaya, haddaa iga sarreysa adaa hadlaya.
Okay, aamus waaye, anaa kaa sarreeye.
Aamus, anaa kaa sarreeye, 24 baan marayaa. Qalamow, waa ku ogahay waxaa halkan usoo gashay irsaaqad bay kula gashay. Reerkaas kama naxaysid, gabadhaa kama naxaysid, gurigaa burburay kama naxaysid, islaantaa kama naxaysid, dadkaasoo dhan kama naxaysid. Waxaa
Times three, asxaabay, wax kasta waa times three.
Waxaa meeshaa ku geliyay waa irsaaqad, waa halkaa.
Wax kasta waa times three.
Aamus dee, naga aamus.
Dee challenge baa socdee mawaalantaadi. Wax kasta waa times three ya.
Bobsiya, bobsiya, yuu soo gaarin bobsiya.
Wax kasta waa times three, asxaabay, na dhaafiya. Ee kolba qofkii sarreeyaa hadlaya. Omar waxaan kaga faa'iidaysanayaa maalin dhawid buu yidhi 90% Soomaalidu ma tukato. Xaqiiqadaan u sheegayaa, wejiga ka qarsoon ee Soomaalidan tusaya.
Laki Xaaji waxaa iskugu maalay gabadhaydii diyaarad iska soo jaraabtay diyaarad. Waree, waxaan kuu sheegaa.
War Laki ma ex fanaanad miyaa kuu ciyaaraysa?
Aamus, ex fanaanad maahane, fanaanad haddeeray tahay. Aamus, afkaaga laba tilaabo saar. Adiga qorxay baad ka timid ama Nogob baa ka timid ama waxaad ka timid Goday Gacalo. Magaalada Jigjiga xataa waa kasoo caga dhaqata. Bahal xun ree baadiyaha oo cagtu intaa dheer la eg tahay oo saacad ay lugta ugu xiran tahay oo magaalo intuu soo galay.
Waad soo wada baxday. Xasan Gataal baa ku sheegay cuqdad ogaadeen inay kugu jirtay. Dee caadi u soo wada bax, saacad iyo waxbaa ku meeraysan.
Waa soo wada baxay, galbi waaye galde, waa soo wada baxay, waa ujeedaade.
Caadi.
Saacad baa lugta kuugu xiran.
Lix ubax haddaba. Challenge baa yimid, challenge baa yimid. Aamusniyo.
Challenge-ga dadkaaga ubaxyada u dirsaniyo. Lix ubax, lix ubax, lix ubax asxaabay, lix ubax, lix ubax, lix ubax, lix ubax baan u baahanaya.
Maalay abti.
Lix ubax baan u baahanayaa. Afar ubax oo kale, saddex ubax, laba ubax, hal ubax oo kalaa dhiman.
Aamus marka, ubaxyada waa dhamaadeen.
Dee mee challenge-gii aga challenge-gii? Hal ubax baa dhiman weli, hal ubax baa dhiman. Hal qof oo hal ubaxa soo dir, hal ubax baa dhimanay. No, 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 qof kale ya. Challenge-gaa socda iisu Omaro. Challenge-gu markuu dhammaado markaasun baad hadlaysaa. Wax kasta waa times two. Haddaba dabka saaraniyo ninka. Lama huraan dee ciyaara inaadee markaasaa ninka iskala hadli karnaaye. Maxaan la hadalaa? Kolba qofkii Kolba qofkii sarreeyaa hadlaya, kolba qofkii sarreeyaa hadlaya.
Cid ku ciyaaraysa male. Halow, halow. That's the one and only queen.
Ali. Ka ku celceliya, ku celceliya, wax kasta waa times two.
Xujada u diyaar garow niyow, xujada u diyaar garow. Dad aan afaarahooda la gelin iyo ilbaabo khaldan baad garaacday. Laki Xaaji Cays baad leedahay ex fanaanad.
Aaran ku celceli, ku celi, ku celi, ku celi abti.
Fanaanad waxay ku darsatay, she's a gifter. Adigoo kalena saasay u buusi kartaa.
War laki gabadhii heesi jirtay waagii hore mayna ahayn hadda iska
Hadda isbedelaysaa, hadda isbedelaysaa gabadhii yaa maya.
Ex fanaanad weeyaan, ex fanaanad somaa.
Yaa kugu yiri ex fanaanad wey?
Anoo yar baan dhegaysan jiray Laki, igu salaan.
Adiga Laki waa isleegtihiin haddaad adigu ka weyneyn.
Anoo yar baan dhegaysan jiray Laki.
Ninkaagaan tinta soo beertaa Laki isleegti adoo yar dhegaysanayay.
Laki Xaaji Wacays mayayn ahayn gabadhii qaadaysa heestii "Amoorihii jacaylko inoqo"?
Uu duqeeyey, uu duqeeyey, waa oday weyn oo laclac buu noqday. Don't worry, ha u bixin.
Ah, Hodan Cabdiraxmaan bay taasi ahayd, Hodan bay ahayd, laakiin Laki heesay qaadi jirtay niyo anoo yar baan dhegaysan jiray.
Iga aamus, waxaan kuu sheegayaa, waan kaa sarreeyaa. 11-ka waa meesha maraysee. Haddaad irsaaqad raadinayso oo aad TikTok irsaaqad ka raadinayso ama aad YouTube ka raadinayso, weji wanaagsan oo qurux badan ku raadi, dhanka positiveka ku raadi, negativeka jooji. Inaad reer dumaya irsaaqadaada Ilaahay ku xiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qalamow meel xun baa u socotaa. Aniga waa kaa naxayaa, in adeerkay aan jeclahay baa tahay. Irsaaqadaada Ilaahay kaama geliyo qaaba qowseyn, qaaba qowseyn Ilaahay irsaaqada kaama geliyo. Ilaahay ha kuu ballaqo irsaaqada, ha kuu fududeeyo. May maqlaysaa? Qaaba qowseynka aad ku jirto Allaha kaas.
Niyo Omaro, waxay ku dulmeydhan in adeerta waad igu dulmeydhanaysaa. War reerkan aad sheegayso, war ninba niyo xeerasha ragga oo dhan inay ka istaagaan loo baahan yahay. Iminka waxbaan kuu sheegaya, nin siyaasadda fahmaya baa tahay. NATO wax la yidhahda baa jira, waa urur midaysan. Dal ka mid a dalalka NATO haddii lasoo weeraro, shuruuc u taalla baa jirta, waa ay wada istaagaan. Nin raga oo xaaskiisii loo dabamaray oo laga furtay oo intii warqad beena lasoo diyaariyey, ka aamuska aad ka aamusan tahay raganimadaaday wax u dhimaysaa niyo Omaro, runta kuu sheegaya anigu.
Naagtiisii loo dabamaray markiisi horuusan nin raga ahayn.
Dee wali waad sii aflagaadoonaysaa, ninkii waad sii aflagaadaynaysaa.
Sidee naagtaada lagugu dabamari karaa ay kaaga waayi?
Deme nin dayuusi hadduu warqad soo dhammaystiray uu meelaha masaajid ka soo qortay warqad.
Waa kaa sarreeya, ixtiraam fiiri.
Way dhammaatay ciyaartu.
Okay, ninka raggaa saddex bay naagtu kula joogtaa. Saddexdaa hadday ka weydo, automatically waa fasaqan yahay ninkaas. Waa masruuf, marasho iyo makaan.
War dumarku wax ma fasaqaane, ragga wax fasaqee. Diinta meel ha uga dhicin, Omarow aga.
Diintaada automatically ka fasaqaysa hadday saddexdaa
War diinta meel ha uga dhicin, Omar. Sharcigan ma shareeca aad adigu soo degsanaysaa? Ninkaa wax furee, ninkaa wax fura, dumarku way isfasaqi karaan, taasna shuruudo gaara oo ay leedahay baa jirta, laakiin gabadhu intay
Adigu diinta waxaad ka taqaanaa subxaan Allah iyo istakfirullah. Ninka raggaa hadday
Salaadaad tukata xildhibaa kugu dambaysa.
Dhegaysadee, haddan soo tukada, tusbaxa baan sitaaye.
War in adeer tusbaxa layskula dhuuqayo waa laysku fahmay. Omarow, Ilaahay ka cabso, xildhibaa kugu dambaysa salaadaad tukata.
Jilciya, dhegaysaniyow. Ninka hadday naagtu ka weydo masruuf iyo marasho iyo makaan, automatically diiniyan way ka fasaqantaa ayadoon meel la aadin. Ee xujadaydaan rabaa inaad qaadatid. Masruufka waxaa la yidhahdaa waxa la cuno, makaanka waxaa la yidhahdaa sariirta, marashadana waxaa la yidhahdaa waxay naagtu xirato.
Seed ku ogaatay ninkan aad jaaj garaynaysa marka adigu inuu ka waayay intaas?
Anu maba jaaj gareen, waxaan ku yidhi nin naagtiisa loo dabamaray nin raga maaha.
Adiga naagtaada hadday ku khiyaanto oy ku jiidgarayso, minis gus yar baad leedahay, biriq baata. Gus weyn bay doonatay, soo maa?
Deme waxaagu waa caadi, nin dulman oo isagii la dulmiyey baad adigu rabtaa inaad adna. Maya, war ninkan dad caanaba isu soo bahaystay oo adiga dhibaateeyey, ninka kharashaad baa lagu bixiyey, soo garabgal oo ninka waa maalinku kaaga baahnaa garabka, isagoo muna kaaga dhaqaaqeen meeshaasi, ninka garab istaag, nacalaa shaydaan ku yaal.
Anu gabadhaa la dulmaan la jiraa, anu gabadhaa la duubaan la jiraa.
Wax kasta waa times three.
Gabadhaa la soo kashifay
Aamus haddaba, aamus, waa kaa sarreeya, aamus, aamus niyo, aamus. Waa Omar ninkan aad ujeedaan. Horta siduu waagii waxa weeyaan nuurka iyo iftiinka uu yidhi ba Omar caafimaadkiisu saxdii maaha niyo. Ha u qabanina, ha u qabanina, dhibaato ma laha. Ninka waa nin adeerkay ahaa, mar fanaankayga aan taageero, anoo u jiifa qorqor waagu heestaa qaadayay baa Omar. Horta Omarkii la yaqaano ugu dambeysay.
Mudiga gal.
Anaa kaa sarreeya.
Xujaan kugu leeyahay.
Xujada haa, laakiin haynoo dhamaato horta. Markaan kaa sarreeyaad igula dhuuqi miya? Markaad iga sarreyso xujadaada ii dirto, laakiin kharash baa igu socda hadda, lacag baa idul saaran. Ilma adeerayaaloy, dhegeysta. Xeer waxaa jira ka mid a xeerasha aanan hadlin, uma baahna xeerkan inuu hadlo. Nin raga haddaad aragto, nin ragoo dayuusa oo nin raga u dabamaraya xaaskiisa, say doontaba hata shan wax soo dira, haddaad aragto waa inaad istaagto. Inan rageed haddaad tahay mar xiniya eegada, waa qasab inaad istaagto oo aad ka hor istaagto nin raga oo nin ragoo kale xaaskiisa u dabamaraya haddaad aragto, ama caashaqaya ama xaggan ka wareegaya, waa inaad istaagtaa. Wax kasta waa times three. Wo times three weeyaan wax walba, wax kasta waa times three. Manigaanta maaragtay ayaa times three noqonaysa, saddex jeer bay isrogaysaa. Manigan baan kaga dhaansanaynaa gebigiisaba. Laki Xaaji waa aysiya dad jeebkoodu maran yihiin buu caawa dhan ii sheegaya oo fanaaniin ahaan jiray, fanaannimo kugula dhuuqaya. Lijamada waan salaamaya, laakiin wax ku dhex jira abay raadee ma jirto. Ya giiftaraa meesha maraya, maalqabeenaha meesha maraya, ya wayna gaadeen, wayna gaadeen, wayna gaadeen. Manigan bay nagu gaadeen, ya manigan bay nagu aran. Alla abti kugu maalay, abti adaan kaa dhiman waaye.
Ku socda, ku socda, ku socda, laandheerayaal, waa dhownahay.
Allah, abti adaan kaa dhiman waaye, abti adaan kaa dhiman waaye. Ya Jahuur aran, waa idin jeedaa, waa idin jeedaa, waa idin jeedaa. Sharaf iyo karaam. Ya dabka saara ninkan. Si kastoo adiga ay ahaataba, xeerkani waxa uu ka mid yahay xeerasha aana hadlin, ma hadlaan. Waa in waa xaqiiqadaan idiin sheegaya, dhowrkiina boqole halkan joogta, dhowrka boqole xagga Oomaar joogta iyo gebi ahaanba dadka loo duubi doono. War nin raga oo haddaad aragtaan hunguri uu ka galayo ninna naag uu nini qabo, waa in adan qofna weydiinin, shuruud la'aan aad kasoo horjeesataa arrinkaas totally-ba. Waa dayuusnimada, waa ba dayuusdoor baa la dhahaaba arrintaas. Baalandoor ma maqashay? Dayuusdoor buuba qofkaasaa ku qaatay. Haddaad feedi karta feedh, haddaad dacweyn karta dacween, haddaad khashifi karta khashif, ka daba wareeg dumar iyo xaasle. Marka ninkan odayga ahee caawa dhan aan idin daawatiinayo ee anigu aan u doodayo, lacag uu siiyey ma jirto. Dad baa soo qoraya lacag buu ku siiyey, shaxaad buu ku siiyey, wax noocaas oo kale ah. 5000 noo buuxiya, 5000 noo buuxiya xisaabi. Ninkan historigiisa haddaad maqashaan oo aad maqashaan historigiisa, wallahi ilinta ma ceshanaysaan. Alla abti Zaynow, Zaynow kugu maalay, abti kugu maalay. Alla abti adaa kaa dhima waaye, abti adaa kaa dhima waaye. Yaa ilaah alcaalam yo, abtiyaashay, abtiyaashay. Alla abti waa idaweyseen. Zayn iyo Aaranow, Zayn iyo Aaranow, waa idaweyseen. Abti Curad saaxiibkii qaaliya, sharaf iyo karaama, inaga ilaaliya iyo isnaab garanaysa laastiga. Marka ninkan odayga ahaa aniga wuxuu igu haystaa nin oday ahaa oo intii la dhaqaaqay, gabadha miyaad wareysatay, maxaa u dulminaysaa? Maya, eeg dee, gabadhu iyadaa rag bay u warantay, qurux ku dhigliya dadkaas way soo fadhiisteen, ninkii bay aflagaadeeyeen. Anna halkan waxaan la taaganahay keliyata war ninkaa dulmiga ha laga daayo. Intaas weeyaan, intaas weeyaan, intaas weeyaan. Bal inta Ilaahay baan idinku dhaarshe.
Marka dhibka wuxuu ka imaaday gabadha aad qabtid markay five kale ku imaanayso in haddii meel isla ogyahay ay ku jirto waa wax dhib male, laakiin gabar ay nin shirka meel ku wada yihiin oo ajnabi ka ah.
Waad ujeedaan, xataa emotionkiisaad ujeedaan ninkan odayga ah nin la dulmiyey inuu yahay. So Omar, hal geemaad carartaa, aa carartaa, anu sayntaan ku soo qabanaya, waa kuu sheegay.
Okay, isku tuur labada xujo, isku tuur, isku tuur labada xujo.
Okay, game 5000 aan kaaga badiyay, 11,000 inaad iga badiso haddaad u tuurayso. Welcome, welcome. Ha, buuq baa ku furay odayga.
Haddaan kaa badiyo, ninkaasaad caayaysaa, iska dhaansanaysaa.
May, adiga eeg, saddex xujo iyo mid bedela baad xaq u leedahay. Saddexdaada xujo iyo midkaaga bedelkaabaad weydiinaysaa.
Anaa aqaansaan kuula macaamilaya, haye.
Bes, times three weeyaan wax kastaba niyo. Kolba qofkii sarreeya hadlaya. Times three inaga sarraysiiya dhammaantiin. Gloves baa la tuuray, gloves baa la tuuray iyo times threegii, wixii oo dhan baa isku wada dhex jira. Ya ninka curad ahaa waa maaragtay milyaneerka mustaqbalka. Curad ninka aad ujeedaan crypto haddaad maqashaan, Jarmalka ninka aan lagu haysanin weeyaan. Waa milyaneerka mustaqbalka Jarmalka iyo crypto iyo barnaamijyadaas weli ma aydaan maqal.